Dowladda Soomaaliya oo dhoolatus midkii ugu weynaa ku samaysay siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuna adkaysatay mowqifkeedii ahaa in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso.
Ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay afka furtay ayaa si cad u sheegay in mucaaradka ay kusoo tashadaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan dhicaynin mar dambe in loo laabto teendhadii Afisyooni. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Muungaab oo xalay muujiyey sida uu daacad ugu yahay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana munaasabad casho sharaf ah u sameeyey xubnihii ka qayb galay shirkii afarta maalin ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xisbiyadii iyo ururadii siyaasadeed ee Hotel Decale uga qayb galay shirkii mucaaradku ka dhuunteen ka qaybgalkiisa. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xilligan iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso doorasho qof iyo cod ah in la qabto, haddana mucaaradkii iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadii dhinac kale ayay diidmo la taagan yihiin. Haddaba mowqifka dowladda ma wuxuu kusoo dhammaan doonaa wadadii Farmaajo ee ahaa doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa, ugu dambeynna doorasho dadban kusoo dhammaatay, mise dowladda wakhtiga hadda u haray ee kooban waxbay ku dadejin kartaa? Qodobkaas ayaan daawadayaasha dabcan usoo gudbin doonaa. Adinkuna saaxiibayaal fikradihiina xor ayaad u tihiin. Yacni Farmaajo waynu ogeyn xilligan oo kale, weliba isagoo dowladda hadda sida ay tahay uga dhow oo waqti fiicanna haystay, sidoo kalena guddigiisa doorashada aan laysku khilaafsanayn, waxyaabo badan ay u dhowaayeen, ayuu ku guuldaraystay inuu qabto doorasho qof iyo coda. Haddaba suurtagal ma tahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inay inta dardar geliyaan dhowrka bilood ee u harsan ay dalkan doorasho qof iyo coda ka qabtaan? Suurtagal ma tahay? Ilaan waxa la isla rabo waa waqtigii dowladda saxda ahaa in lagu qabto doorasho, iyadoo dad badan ay leeyihiin arrintan kama maaranto laba un mid: in doorasho dadban la aado iyo in muddo kororsi ay ku dhammaato oo dhowr sano oo kale laga fikiro sidii doorashada loo qaban lahaa. Fikirkaaga arrintan ku aadan faallada noogu reeb, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer inaad noo gaarsiisaan. Qof kasta oo uu muuqaalkan soo gaaro like tahay noo saaro. Haddaba aynu u gudagalno. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale qac weyn ka yeeriyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo weliba u muuqda in dhoolatus culus oo ay dowladda sameynayso uu hordhac u yahay hadalka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay hadal ka jeediyey munaasabad casho sharaf loogu sameynayay siyaasiyiintii iyo xubnihii kale ee ururada iyo xisbiyada ku jiray ee ka qayb galay shirkii Hotel Decale 4 maalin ka socday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey ee xiritaanka uu ka hadlay, ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inaysan jiri doonin waxyaabaha hadda xubnaha mucaaradka ku fikirayaan ee ah qabashada doorasho qof iyo coda, yacni doorasho dadbana. Wuxuu sheegay inaysan arrintan suurtagal ahayn, sidoo kalena aysan dhici doonin. Bal waxaan rabaa horta hadalkii xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyey intii ugu xiisaha badnayd, ugu xasaasisanayd ayaan idiin soo jaray. Waa kan, bal ila daawada horta.
Taa sax maaha, laakiin jidka aan qaadno, jidkaas aan qaadayno, kaalay jeex, igu hor soco, haddaan qaldanahay igu toosi, ku kale oo ka fiican keenkayga oo ka toobiyeysan kaagaan qaadanayaa, halkaas aan isla marno. Approachka inaga dhexeeyaay kaa inuu noqdaa la rabaa. Marka walaalayaal, mar kale waan idin mahad celinayaa. Communiquegaad soo saarteen communique barakaysan buu ahaa runtii, waanaad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Doorasho dadban ha laga guuraad dhahdeen, hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anigu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la-aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina oo iimaan leh oo culimadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban.
Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Aniga waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadbanna waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashada maahee, noloshii dadbaneed oo dhan inaga raraa. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe, waxa dadban ee xuna inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo saxa oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena inuu ugu noolaado waay Soomaaliyeed. Marka dalkan horey saa u sheegay, malaa'ig ma soo degayse, dadkii lahaana waa dadkanuun, ummado kale oo lasoo rareeyaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun ghafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadin baa is soo celcelisa, ayadin baa is soo celcelisa. Dariiqadana way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan ka soo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, nolosha o dhan baa wada dadbane, baasha aan toosino. Taa waa qodob. Waxaan war dheer ma jire kusoo gabagabaynayaa, gogashii uu madaxweynuhu fidiyey way furan tahay, ma xilmin, wayna furaanaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u furan tahay. Cid kasta oo su'aalo qabta, cid kasta oo shaki qabta, cid kasta oo wax diidan ayay gogashaas madaxweynuhu dhigay u furan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wada yimaadaan dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu imaanno. Waxaan ka codsanaynaa in aan wada hadalno, kadibna aan heshiino, kadibna aan hore u soconno. Way naga go-an tahay dalkan in Soomaalidu heshiiso oo Soomaali heshiisa la helo, deedna ugu dambaysta ay kusoo gabagabowdo beled ammaana iyo bulsho heshiisa sida meesha kusoo beledkeena ammaan inoo noqdo, bulshadiisuna heshiis noqoto. Waxaa waaye nolol ka raaxo badan ma jirayso. Marka dowladdan waxay isku dhex wadaa oo ay culays badan u wadaa dhammaan waxaasoo dhan. Dhinac khayraadkeennii soo saarkiisaan ku jirnaa, dhinac waxaan ku jirnaa inaan argagixisada la dagaalanno oon ka saarno dalka, dhinac waxaan ku jirnaa dadkeenna xuquuqdoodii dastuuriga ahayd inaan u celinno oo ay madaxdooda doortaan.
Dhinac waxaan ku jirnaa dadkeena inaan isfahamsiino, isfahmaan. Dhinac waxaan ku jirnaa midnimadii inaan ilaalino oon dhidibada u taagno oon raadino, oo dalkeennu inuu kala googo'o ayaa laga shaqaynayaa ee aan dhahno no. Intaasoo dhan ayaa socota. Waxaan rabnaa marka qofkii Soomaaliya intaa inuu ku soo daro wixii inuu xoojiyo, haddii wax naga qaldan yihiinna inuu na toosiyo, isagoo u maraya dariiqa saxda ah ee loogu talagalay inuu u maro. Waxaan rabnaa inaynaan isniyad jebinin oo aan dowladda la niyad jebin oo aan ciidamadeeda la niyad jebin. Kala qoqob ummadeed oo qeybba meel lagu xidhay dowladi kuma dhismayso. Annaga ree hebele dowladi kuma dhismo, kuma dhisanto, mana ku dhismayso, meelnan kuma gaadhayn. Bulshadaan rabno inaan dhisnaaye, bulshada Soomaaliyeed hadda way dadban tahay, bulsho toosan oo dadbanayn baan u baahannahay. Caqliga Soomaaliga wuu dadban yahay, caqli Soomaaliya oon dadbanayn oo direct aan u baahannahay, nolol direct oon dadbanayn aan u baahannahay. Waxaan ku fakarayno sax ma aha. Sida aan u hadlayno siyaasigeenna, qofkeenna siyaasigee Soomaaliyeed markuu hadlaayo ayay ka muuqanaysaa waxa ku jira. Carabta waxay dhahaan kullu inaan yandax maa fiih, weel kasta waxa ku jira unbaa ka daata, weel kasta wixii ku jira unbaa ka daata. Waxaa la rabaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxaynagu jiraa inay noqdaan wax fiican, laakiin inaysan noqonin wax xun, inaysan noqonin aa loo baahan yahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka muslimkaa inuu khayr ku hadlo iyo inuu iska aamuso wax ka dhexeeya male. Qofka muslimkaa saasaa loogu talagalay, qofka xadaaradana saasaa loogu talagalay, qofka micnahana saasaa loogu talagalay. Bulshadeennana saas inay noqotaan rabnaa, inay ku tarbiyoobaanaan rabnaa. Saas sidaas tarbiyada siyaasaddu ee aynu qaadanayno, waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inaysan qaadan tarbiyada ku salaysan idaa lam tastaxi fasnac maa shiita, haddaadan xishoonayn wax kasta samee. Tarbiyadaas waxaan rabnaa inaynan qaadanin dhallinyaradeennu. Waxaan rabnaa inay qaataan tarbiyada falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr sheeg oo ummadda wax kusoo kordhi ama iska aamus.
Sida aad daawateen, ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay dalkan doorasho qof iyo cod ah ayuu u diyaargaroobay, qof iyo cod ayaana ka dhacaysa. Waqtigii dowladda aada ayuu u kooban yahay, guddigii doorashooyinka waa la isku khilaafsan yahay, sidoo kale wax kabeddelkii dastuurka dood ayaa ka taagan, maamul goboleedyadii laba ka mid ah meel ayay dowladda xiriirka ugu jareen oo ay taagan yihiin. Haddaba Soomaaliya xaaladeeda markaa fiirisid, iyadoo aynu hadda arkayno xoogaa dowladnimo ah iyo nabad ah, ma dhici doontaa in inta laysu tanaasulo ama doorasho dadban ama qof iyo cod midda ay noqotaba meel lagu towfiiqo oo siyaasiyiintan haddaa qiimaysay dad isu tanaasuli doona ma u egyihiin oo dalka horumarkiisa ka shaqayn kara? Fikirkaaga faallada noogu reeb. Daawadayaal, muuqaalkan mid lamida inta aynu ku kulmaynana, saaxiibadeyda waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.